Waxaa magaalada Baydhabo lagu qabtay xuska Maalinta Caalamiga ee ka hortagga askaraynta carruurta. Qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadda. Waxayna dhammaantood sheegeen inay muhiim tahay in laga hortago askaraynta carruurta yaryar. Ugu horreyntii, mid ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda lagu xuseeyey maalinta caalamiga ayaa ka hadlay.
Maalinta caalamiga ah ee ka hortagga askareynta carruurta. Maalintaas wayba waa maalin gooni ah oo kuwiin caalamka dhan. Waa maalin loonku horseedow askareynta carruurta. Ma eta maalintaas sharciyada laha ku saari, sharciyadaasoo caalamka iska rati sidiisin ogsantiinbo oo caalamka dhan dowlado dhan wada saxiixeen adduunka, unayna dowlado saxiixiya qayb ku ena Soomaaliya wayba saxiixnay sharcigaas una dowladdii TFG da 2012 iyo saxiixnay sharcigaas oo askareynta carruurta, taas oo 18 sano walaagay ku yar ini owlaad ayin oo lan aqoonsinyi ini owlaad ayin mana lan askareeyo korno.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintii ka socotay dowlad goboleedka ayaa sidoo kale dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso maalinta caalamiga ah.
Marka markii sidaas eta maybaad jeelada lahayn haddii una ena bulshada horjoogayaashooda in laku ilaaliyo askarteena oo meelo fadhiido may faraana insha Allahu tacaala ilmaha inay 18-ka ku yar inayo ilaaliyaan haana una fara korna amba walba nin sheego korneeba duurkanka jare haana sasi lah kukureeba lahay iyo hooliya ka mashquulsagna isigna inaysan ka darsagna dhalinyarada 18. Hadda may bawaha riwaayadanta ku dhiyaasi lang mumathal malaaqida mathalaaye oo USA sheeqadaay inuusa caruurta USA ha aruuriyo. Marka odayaalka dhaqankana taas un ku dige iniyo ansuubin insha Allahu tacaala awalba masuubii jarna may maleeye una malaaq iyo walaaqa shaleena kana walaaqa suubiya ini walaaq hayaan malee malaaqyada mahayn haddii aan isku kaftamo mayba eed iyadan mahadsantiin dadka ku qiib gali dhammaantiyo.
Eedii eeda meel araayus aan ka dagaalamaana unna sidii ciyaalkun dhibaato badan lanku suubana. Tan kaleed mayla dardaaramay anuu hagaabiyo doogay waalidiinta maylan baahanya in unugsuu ku warqabaan meeli u seedow meeli kaleed sidaa tamsiilada adinin suubiyay oo kaleed aada unug dhibaataha koriyadiisii sheegasi oo laki matala waaba runbuu ciyaalka zamanka macna dhibaato laha koriyohoy wadankii duruufo adagaa laska jira mayla faday waalidiinta si aawka mas'uulka ah idda.
Muddo fara badan laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe ilaa iyo hogaamiye kooxeedyadii ilaa dowladihii ku-meel gaarkaba, waddankan colaado ku jira, dowladnimadiisa weli dhismay ku jirtaa. Lalama yaabayo in deegaan ka mid ah ee dalkan laga helo caruur ee qoryahooda wata ee aan weli qaangaarin, waxbarasho aanan helin, cid ka warqabto oo markaas ka wacyigelisana aanan lahayn. Lalama yaaba. Marka waxaan dhiirigelinayaa, marka ugu horeysa aan soo jeedinayaa wasaaradda amniga iyo ciddii kale oo barnaamijkan ka kaalmeyneysa iyo dunida inteeda kale ee u ololeysa in askaraynta caruurta laga hor yimaado, in waqti badan oo intaan ka badan Soomaaliya la siiyo, waqti intaan ka badan kulamada noocan oo kale la qabto, dadka waxgalka leh oo ay ugu horeeyaan waalidiintana in laga soo qaybgeliyo. Usan kulanka noqon kulan hal sana. Hal sana waa 12 bilood kadib. 12 bilood annaga ka hor wixii aan soo marnaa ka badan. Hal maalin wax lagu soo koobi karo lagu sheegi karana ma aha.
Sanad waliba 12-ka February waxaa caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ee ka hortagga askaraynta carruurta yaryar.